Waxaannu wakhti dheer iyo dadaal dheer, Ilaahay fadligii kadib, maamulka iyo shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan bulshada reer SSC ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iskaashanaya aanu ku guulaysannay inaannu soo saarno ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee ku geeriyooday. Inuu Ilaahay samir iimaan isaga ka siiyo reerkoodii, aabbihii iyo hooyadii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa inankii ku shahiiday godka, Maxamed Xasan, ee ka tirsanaa ciidanka debdemiska. Labadaa inan ee ka geeriyooday reer SSC marka hore waa tacsiyadaynayaa. Marka labaad waxaan u sheegayaa bulshada reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee wanaaggayga jecelba meel kasta ay joogaan inaannu ku guulaysannay operation-ka aannu soo saarnay god 18 mitir ka badan inankaa yar ee ku jiray ilaa xalay ee ku geeriyooday inaannu ka soo saarnay. Waxaan si gaara gaara ugu mahadcelinayaa shirkadda Faynuun oo operation-kii ugu dembeeyey qalabkeeda casriga ah keentay oo hawl lixaadle ka geysatay, oo qalabkii shirkaddu keentay wuu noo fududeeyey inaannu ku guulaysanno inaannu ilmaha yar ka soo saarno. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii ilaa xalay u taagnaa hawshaa, ay ugu horreeyaan xildhibaannada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo aan u kala rawixiin oo hadda dhinacayga taagan, Xildhibaan Mawlid Bugbugle, Xildhibaan Mubaarig Bugbugle, Xildhibaan Dayr, Xildhibaan Caliyare, xogayaha dawladda hoose degmada Laascaanood oo ilaa xalay oo aan ka seexan sidiisii u taagnaa, ciidanka booliiska. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer SSC dhammaantood ugu bishaaraynayaa inaan operation-ka ku guulaysannay, wixii dambena tala qaran aynu ka gaadhi doonno. Masiibooyinka Ilaahay baa dhibaatada haya, sidaynu uga hortegi lahayn.